Fankay fiskaariyay baaya soo dhawo, baaya soo dhawo, fiska soo dhawo, walaal soo dhawo, baaya soo dhawo, fiska soo dhawo, walaal soo dhawo.
Tamiim iyo Fatuush waa laba dhalinyaro ah oo isjecel, baraha bulshadana kusoo caanbaxay jacaylkooda.
Farxiya halkan soo istaag. Gabadheennii waa tahay.
Let me hold it.
Waa gabadheennii Farxiya Fiska. Annaga reer Shire waxay noo tahay special, waxay noo tahay gabadha marka.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay, ardaya soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, cajaa'ib, qoftii Farxiya Fiska ahayd. War waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan yar horta oo ooyeysa. Marka hore Farxiyo inoo u kaadiyo, gabadhan yar oo ooyeysa, Fatuusha iyo Tamiim. Dadka Soomaaliyeed qaarkood waxaad moodaa dadku markay isjecel yihiin jacaylka inaysan waxba ka aqoon. Qaar badan baa la yaaban hadallada naxariista ah, oohinta, isu naxariisashada, dhaqankooda. Dad badan baan fahmi karin. Inta aan fahmi karin waxaan leeyahay, war jacaylka barta. Inta aan fahmi karin oo Fatuush ku naxsan iyo Tamiim, Tamiim iyo Fatuush dadka ku naxsan, waxaan leeyahay fahma. Jacaylku faham buu u baahan yahay, faham iyo wuxuu u baahan yahay inaad ka fikirtid, Ilaahayna ku garansiiyo. Waa wax lagu ducaysto in jacaylka la fahmo. Waa yahay, intaa kadib waa sheeko jacayl baynu saa u dhex muquuranaynaa. Webigaysitee iwalwaalaya xaguhigu wadaa weydiiyo wadwa loo dhashay wax ka badan biyuhu miyay werinayaan? Cajaa'ib, cajaa'ib. Farxiyo Fiska oo si la yaab leh, la yaab oo mucjiso ah loogu soo dhoweeyey London, oo loo sameeyey xaflad la yidhaahdo "Ka mayro wixii ku soo maray". Qaska Soomaalidu waa cajiib, labka Soomaalidu waa cajiib, waxyaabo badan oo cajiib ahoo yaababah baa isdaba yaalla. Sidaynu ogeyn, Farxiyo guur bay gashay 2022-kii. Aad baa loo hadalhayey, qolaba meel bay ku dhufatay, dagaalaa jiray, muran baa jiray, hadal baa jiray, beloo dhan baa jirtay, cay aan la soo koobi karin oo loo meeldayay. Waxaasoo dhan gabdhihii London joogay, gaar ahaan fanaaniintii Soomaaliyeed, baa yidhi: "Annagaa jacaylka naqaan, ka mayra waxaas, iska ilow." Meelahan waxa ka socda la yaabkii xafladda Farxifis. Maasha Allah, maasha Allah, heeso la yaab leh baa loo soo bandhigay meeshan iyo xaflad. Nimco Dareen, Amina Dhool. War waxaan ku idhi qof ka maqan oo aan garan karo fanaaniintii reer London, qof ka maqan inuu jiro u malayn mayo meeshan. Xaflad waxaa ka dhacday aad la yaabo leh oo runtii cajiib ah baa ka dhacday, maasha Allah. Dahab Surow ya alaabteedii bay bilowday, alaabteedii bay bilowday, alaabteedii qoftii la oran jiray Laki Xaaji Wacays, alaabteedii bay bilowday. Caawa waa habeenkii gabdhaha London iyo Farxiya Fiska soo dhoweynteedii. Meeshan waxaa loogu sameeyey xaflad aad yaab u leh baa loogu sameeyey, dahab iyo adduunyo iyo waxbaa saas, waxbaa saas isaga daba dhacay. Ka mayro Nimco Dareen, Nimco Dareen, fanaanad kasta maba tallaabsan karaaye, maba tallaabsan karaaye. Heese dareenka saa u soo jiidanaya. Farxiya Fiska, cajaa'ib.
Cajaa'ib. Aroos. Waxani ma aroos baa? Ma anaa u maleeyey? Ma aroos labaad baa jira? Xaggee? Mise arooskii Soomaaliya awal buu soo qaatay halka kan odagii maqan bay keligeed iska dabaaldegaysaa. Cajaa'ib. Meeshaan gabdhihii Soomaaliyeed hadday u kacaan, wallahi hadday gabdhuhu saa isugu kici lahaayeen, moralka isugu dhisi lahaayeen, tii lagu ma garanaysaay, tii xoogaa ay dareemaan in si dadka qaar ay ugu tumanayaan, dadka qaar ay dadkoo dhan maahaya, dadka qaar tii ay arkaan inay ku tumanayaanba, hadday sidaa u weyneyn lahaayeen oo sidaa aa arkaysaan oo quruxda badan u soo dhoweyn lahaayeen, waxay noqon lahayd inaan gabar la dulmiyeen, gabarba lama dulmiyeen. Moogta dahabkii adduunka. Dimaashadeeda, maasha Allah. Dahab adduun baa loo keenay. Haye, war meeshaan hadiyado iyo adduunyo. Gabdhihii oo dhan waxay ka qayb qaateen xafladdii. Welcome back, welcome back, boqoradda fanka Fiska, maasha Allah. Cajaa'ib min alcajaa'ib. War looma kala harin meeshan, waxa ka dhacay wax cajaa'ib oo la yaab leh baa ka dhacay, looma kala harin. Baaye soo dhowow hees la yidhahdaa loo qaaday. Baaye soo dhowow. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Heesta Baaye soo dhowow waa heesay talantaali u wada qaadeen kulligood. Haye, cajaa'ib, cajaa'ib. Maxaa Yaasiin Caraale? War meeshaan looma kala harin, fanaaniintii oo dhan reer London waa fanaan, waa waxaa oran karaa waa fanaan, waa maxaan sheegaa dee, waa ilaa hadda rag ma hayo, waa dumar. Inay dumarku iyagu markii laga jijibiyo, fiiri gabdhaha, midda keliyahoo ka maqan baa waxay tahay markii gabar laga jijibiyo inay iyagu isu kacaan, iyagu isgarabsadaan, isu hiiliyaan, hal meel ka soo wada jeestaan oo gabadhaa ay taageero ballaaran u muujiyaan. Si kasta ha loo dulmiyo gabadha, wax kasta ha la yidhaahdo, nooc kasta ha ahaato, inay sida ragga, raggu maaragteen garya gardarraba waa isugu hiiliyaan. Ugu yaraan mid baa maalin dhoweyd aan arkayay yar dhalinyaro ah oo lasoo qarxiyey, oo markii lasoo qarxiyey rag badan baa ka falcelinaya. Markaas waxay ku leeyihiin, haa adeer, alaab yariisa meesha lagama keenin, wax weyn baa laga keenay, saan wey bay ku leeyihiin moogta. Bimacnaa waa ficilo, waa umuujin inay u muujinayaan inay taageersan yihiin. Laakiin gabar haddii wax yar laga keeno, cidda ugu horeysa oo sideetaa waa gabdhaha. Marka la leeyahay gabdhuhu waa 50, waa iska saas dee moogta, waa caddahay sheekadu. Haa, annagu xaqa raggu leeyihiin baan leenahay. Sooma arag inay gabdhuhu dhahaan xuquuqdii dumarka, xuquuqdii dumarka. Maxaa xaqaa sheegaysaa? Maxay tahay gabaray? Walaahi xaqaa sheegaysaa maxay tahay? Adaa lagu dulminayaa, adigiibaa kii ku dulminayay sacabka u tumaye, waaba sii taagtay gabdhaha. Marka haddii hadda haddii gabar lasoo qarxiyo, saacaddan aan joogno, haddii heblaayo oo caana lasoo qarxiyo.
Qofka ugu horeysa oo qofka ugu horreeya oo sita waa gabar. Ninbaa wuxuu soo qaadayaa hees uu leeyahay "Iniki igu rux, foorarso, sii jeedi, igu soo jeedi, igu camcami." Qofka ugu horreeya oo sidii samaynaya oo weliba ficil ahaan u muujinaya waa gabar. Gabar wey. Raggu waxay noqonayaan markay 100 gabdhood iska soo duubaan baa waxa laga yaabaa nimaan xishoonayn inuu soo dhex galo. Marka gabdhuhu iyagaa kii lagu caayayna iyagaa buunbuuninaya, kii caayayay iyagaa buunbuuniya. Markii iyaga ma garanaysa. Laakiin tan hadda London ka dhacday, xafladan quruxda badan oo noocaana oo maasha Allahda oo aad arkaysaan, waxa weeye runtii waxaa soo abaabulay gabdhihii reer London, gabdhihii caanka ahaa oo reer London, fanaaniin, wariyaal, majaajilaystayaal, hooyooyin, gabdho yaryar, dhalinyaro, adigu intii caanka ka ahayd oo laba garanayay idinkama maqna saan is leeyahay. Halla ku darsada, Farxiyo Fiska waa fanaanada keliya oo aan cidna colka la ahayn. London oo kale dad waxaa arki jirteen oo marar badan waxaa la arkaa gabdho is haysaysta London iyo yaa xusuusta Farxiyo Fiska oo ay gabar isku dhegan yihiin? Cidna iskuma dhegaan. Waa gabar akhlaaq leh oo aad u edeb badan weeye. Qofkii yaqaan ama arkay baa garan kara. Waa gabar aad u edeb badan weeye oo afgaaban. Taasaa waxay keenaysaa inay inta u wada damqadaan hal meel looga soo wada jeesto oo ay u sameeyaan bahal xafladaha "Welcome back London", ka mayro wixii ku soo maray baraha bulshada, intii yaraydoo lagugu jiidjiidi jiray iska ilow, tanaa qarisay, farxad ku noolow oo ku waar in la yidhaahdo. Cajaa'ib, cajaa'ib. Hadday marka halka qodob oo ugu muhiimsan baa wuxuu yahay, hadday gabdhuhu sidaa Farxiyo Fiska gabdhuhu ugu hiiliyeen ay isugu hiilin lahaayeen, gabdhuhu horumar bay gaari lahaayeen. Mid baa dhegteeda iyo meel yaroo bannaan laga keenaya, kuwo kalea loo ordaya, nay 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 nay, iska daaya gabdhow, iska daaya. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynayaa Farxiyo Fiska hambalyo, waa kuwa hambalyeynaynaa. Si qurux badan oo sharaf badan baa London lagugu soo dhaweeyey. Jacaylkaagii aad adigu aqbashay ayay kula aqbaleen gabdhahaas. Maasha Allah, Allah isku kiin barakeeyo adiga iyo Mubaarak Yare. Aroos kale oo London ka dhacay walow uu kaa maqan yahay. Haddaan intaa uga gudubno Farxiyo Fiska iyo gabdhahaas reer London oo sida sharafta iyo qiimaha badan u sharfay, iyagoo isjecel oo Tamiim muxuu ahaa kelmado noocaas iyagoo isleh fatuush baa la arkay moogta. Dad badan baa iska jira marka oo aan u quurayn oo qaab qaab kale. Jacayl xaasid ma waayo, kelmadaa ma maqasheen horta? Waa iska maahmaah Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu tiraahdo jacayl xaasid ma waayo. Xaasid ma waayo oo waa balaayaasaa u daba joogta, waxuunbaa xaasidaya, nolosha looma ogola, jawigu waa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka jacayl sidiisaba xaasid ma waayo runtii. Jacaylka geedka la yidhahdaa xaasid ma waayo. Marka gabadhaasna dad baa maxay ugu ooyeysaa, maxaa idinka jira idinka ooyinteeda, maxaa idinka jira? Hadday isku ooyaan iyo hadday isku bururaan iyo hadday hadal mac is yidhaahdaan iyo hadday hadalka kan is yidhahdaan, maxaa idinka jira idinka? Wanaaggaasaa ku barateena ku qaata. Inuu fikirkaasa aaminsanahay. Laba qof oo isjecel soo maydin arag? Haa. Labada qof waa isjecel yihiin, haa. Iyagaa isu ooyaya, haa. Waa israbaan, haa. Ku qaata dee. Inagu waa arag, maxaa laga bedeli karaa? Waxba lagama bedeli karaa. Ku qaata, aynu ku qaadanno. Anigaa ka kow ah, adigaa ku laba ay daawanaya, kuwa haystaa ku shan iyo afar ah, maxaa idinka inaga jira? Waa isjecel yihiin soo maaha? Aynu saa ku qaadanno, aynu dayno laba kasta oo iyagu isjeclaada oo guur meeshaa la yimaada, aynu u hambalyayno. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.